Rag hubaysan ayaa waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile waxay ku dileen ilaa saddex haween ah oo la sheegay inay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gabdhaha dilka loo geystay laba ka mid ah ayaa wada dhashay, waxaanay ahaayeen hooyooyin ka tegey min saddex carruur ah, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Cali Faracadde. Waxaa lagu aasay meydadka saddexda marxuum xarunta isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasoo ay geeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo goobta dilka uu ka dhacay ka soo qaaday. Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile ayaa sharaxaad ka bixiyey sida uu falka saaka u dhacay iyo tallaabada ay qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya.
Waxaan joognaa goobtii lagu dilay saddexda dumarka ahayd maantay oo ka shaqeynaysa wasaaradda gaashaandhigga. Saddexdaasoo laba ka mid ay ahaayeen dad xaamilooyin oo uur leh. Sida aad xogta ku hesheenba, waxaa meeshan ka dhacay dilkii maantay saddexda gabdhood oo lagu dilay, mid intaa lagu dilay, midna inta, midna inta. Laba gabdhood way isla dhasheen, waxaa la yidhaahdaa Fartuun Xasan iyo Muna Xasan iyo Faadimo Sheekh Nuur. Saddexdooduba intaa lagu dilay. Waxaana dareemaynaa dilka meeshan ka geystay inay yihiin qolooyinkii dhagarqabayaashahay, waayo gabdhahan waxay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska taliyaha. Sida aan xogta ku helnay, ay shaqaale ka ahaayeen, waxayna iska ahayeen dad masaakiin oo bariiskooda iska raadsanayey. Wax oo hadda waardiyey midna ku saabsanaana ma jirin. Waxay deganaayeen xaafadda meel ahoo hadda dhow ay soo degeen. Guryahoodii waa tagnay oo waa tagnay, waa soo fiirinay. Waxay haysteen, sida aan naloo sheegay, laba ka mid a carruur aad u badan oo midiiba saddex carruur ahayd, haddana xaamilooyin ayay ahaayeen. Haddana waxaan wadnaa saaka sidii dilku meesha uga dhacay ilaa hadda. Hadda waxaan gacanta ku hayaa xabadihii mid ka mida iyo fuuqaqii biskooladaha oo kuwii lagu dilay ah, oo biskoolad in loo adeegsado lagu dilay way caddahay. Waana sidaa aad ogtihiinba dhagarqabayaashii waxa dhibkan geystay. Annaguna waxaan ku hol jirnaa ilaa saakay hay-adaha amniga oo iyadoo aan kaashanayn. Ilaa hadda waxaa socda baaritaan, waxaana jecelnahay inaan gacanta kusoo dhigi doono. Kama ay dheere aagga ay ku jiraan iyo meelaha aan hadda xogta ku hayno. Aagga dhanna waa noo xiran yahay, waxaana hadda howlihii lagu talagalo shaqada amniga ka wata hay-adaha amniga. Waxaana jecelnahay inaan gacanta kusoo dhigi doono kuwaas. Ummadda shacabkana waxaan uga digaynaa oo aagga degan, waa dadku dhex jira aagga, dadka falkan geystay inay ayaguna aysan qarin oo nala shaqeeyaan oo labaha amniga ay la shaqeeyaan.
Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay xidheen waddooyinka soo gala goobtan oo ah halka dilka uu ka dhacay, iyada oo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ay bilaabeen howlgallo lagu baarayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka gabdhahani Soomaaliyeed oo ahaa hooyooyinka ilaa iyo lix carruura, kuwaasi oo saddexba mid ay dhashay saddexda gabdhood ee halkan lagu dilay. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.